Khawaariijta arxanka dareed ee argagixisada ahayd guul ayay ka sheegatay horta dagaalkii Cowsweyn. Waxaan rabaa inaan xogihii ugu dambeeyay kula wadaago. Sidoo kale ninkii Muuse Biixi ahay maanta wuxuu ku baaqay dagaal inay aarso doonaan ciidamadiisa ayuu afkiisa ka sheegay. Sidoo kale halkaan caawa waxaan fariin ugu dirayaa ciidamada xoogga dalka ayaa rabaa halkaan inaan fariin ugu diro. Caawana fariin dhaxalgal ah, fariin walaaltinimo, fariin dareenkeeda wadato ayaan waxaan u diri doonaa maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo labadoodaba. Caawa halkaan fariin ayaan ugu diri doonaahe. Markuu ugu horeyso muuqaalkan meel fog iga gaarsii. Haddii aada YouTube-kayga Cadaawo Yare aada soo booqana, waxaan si sharaf la kaaga codsanaya inaad YouTube-kayga tagta, subscribe soo saarato. Ogow muuqaaladu halkaabay kusoo hormaraan. Waayahay, haddii aan ku bilaabo videogu ugu horreeya aad aragtay waa khawaariijta arxanka darneed ee naflacaaniga aheed ee argagixisada gobolkooda sii dhacayo. Sidaad aragto khawaariijtii horta weerarkii ay saakay soo qaaday sida ay rabto horta uma dhicin. Anaa idin sheegayo, video kan ka horreyna waa idinkugu sheegay. Baraha bulshadu waxay la dhex marayaan fiidiyoyaasha qaar ay sidan u dhex marayaan iyo dadka qaar ayakoo qoorta ka hayo ay taagan yihiin ciidan ayaan ku qabsanay Caws Weynay. Horta hal xaba kama jiro wax ciidan ay gacan ku dhigeen male. Ciidankana waxyaabaha u dhaartay waxaa kamid inuu dalkiis u dhinto. Dhimasho waa jirtaa, la qarin maayo, oo labada dhinacba dhimasho waa jirtaa. Ciidanka xooggana waxbaa ka dhintay, ayakana horta waa baabiceen oo waxay qabsadeenna dhaxaa lagu burburiyey. Gaari ayay qabsadeen xoogaa wateen, balse intay geehe gaariga intuusan deegaanka ka bixinba diyaaradaha ayaa gumaaday si hubkaas uusan gacanta ku gelin. Walow marka ugu dambaysa nimankaasi ilaa waqti xaadirkan lasii cayrsanayo oo hal haadi hal heebsha ayakana laga dhigay, intii weerarka soo qaardana qurjub laga dhigay. Waxay rabaan ha sheegaano, waxay rabaan baraha bulshada dhex wada, waxaasi waa been. Khawaariji waa la shafay, waana loo sheekeeyey saakay. Horta waxaas ay sheeganayaan, guusha ay sheeganayaan, hal xaba kama jiro, waa le'deen nimankii. Horta runtu hadalku waa ta. Horta qodobkaas koowaad waad iga haysataa in khawaarijii saakay waxyaabaha ay baraha bulshada wadda waa feeg. Khawaarij waa la cirib tiray saakay. Haddii aan qodobkaas intaas uga tago, sidoo kale ninkii Muuse Biixi ahay maanta horta wuxuu ku baaqay aarsi, asigoo si toosa u qirtay dhibaatada soo gaartay. Wuxuuna yidhi ciidanka waa aarsa doonaan ayuu yidhi. Waxaan rabaa inaan Muuse Biixi wax idhaa. Muusow, maanta waxaad usoo faraxalanayso oo usoo xaydxaydanayso oo usoo dhaaranayso, horta ogow waa dhiig muslin, ogow waa dhiig Soomaali, ogow waa dad ehel aad tihiin, ogow waa dad aad ehel tihiin, ogow waa dad aad inaabtihiin, in adeer ineed aad tihiin. Maanta inaad usoo xaydxaydato oo aad usoo tafaxaydatana waxaasi horta wax la aqbali kara maaha. Muusow, shalay adiga ayaa lagaa weysanay. Dadkan aad xasuuqayso oo gantaalada ka kordayaysa ka dhaaf, dadkan aad dhibaataynaysa ka dhaaf. Maanta haddii dulmigaaga Ilaahay ou ku qabtay oo xaqii muslin aad gashay Ilaahay kaa jaasay, maanta macnaheedu maaha inaad tidhahd waa soo xaydxaydaha. Horta guusha sideeda bannaanba ninka ragga ah lama xaqiro. Harti horta guul aan caadi hayn oo Soomaali hore aysan ugu dhicin uu gaaray. Walow aan ka xumahay dhallinyarada labada dhinacba ku dhimatay, aan aad iyo aad ugu xumahay. Weliba dhallinyarada Somaliland ayaan aad ugu sii xumahay. Kuwaan kale xaq ayay u dagaalamayeen, laakiin kuwaas xaq darro ayay u dagaalamayeen. Horta waxaan leeyahay aniga Somaliland waa dadkayga, waa jeclahay. SSC na waa dadkayga, waa jeclahay. Laakiin ilma adeerayaalo, caawa halka fariin oo dhaxalgalka aynii wada ayaa waxay tahay: horta Soomaaliya waxay gashay dagaal sukeeye. Haddaan runta idiin sheego, dhinacna waxaa lagala dagaalamayaa khawaariijta arxanka darneed ee argagixisada ahayd, dhinacna waxaa isku karan dadkii kalay oo isla wada dhashay oo wada deegaanka ah ayaa isku karan. Ee dagaalku sidiisa banaanba labada dagaal oo socoto, horta markii xaqiiqda laga hadlo labadooda waa xaq. Markii la fiiriyo kan ka jiro khawaariijta iyo dowladda udhexeeyo iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, horta waa dagaal xaqa. Kii lagu dilana waa ahla janno, kii wax dilana ajir ayuu ka helayaa. Haddii aan saas ka soo tagno, qodobka kaloo ah jamaahiirta SSC, ayakan waa dad deegaankooda lagu soo duulay oo la gumaaday. Ayakan waxaa haddii la fiiriyo, runta la fiiriyo, yani waa dad u dagaalamayo xaqa. Dhanka maamulka Somaliland lag, ilma adeerayaalo, walaalahaynow, dadka aan jecelahow, ilma adeerayaalo, dagaalkaasi ha ku baabi'inina. Waxaa xaqiiqa maanta inaad islaysaan. Haddaa maanta Daarood iyo Isaaq la kala qabanna, ogow horta meeshaasi xaalku baraka male ayuu gaaraya, waa laysku baaba'aya. Runtaa inii sheega, haddii waxaa waaye aan labadooda la kala qaban. Marka waxaan leeyahay maamulka Somaliland, war Somalilanay, Muusow abkaaba kuma dhihi kare.
War in adeerow, maad Khaatumo iska fasaxd oo Khaatuma faraha ka qaadid si loo kala nabadgalow, dhiiggaas muslin u kala badbaado. Maad iska fasaxd oo iska daysan Khaatuma? Ewalba hore maamulay waxaa jirta, haddana uu maamulnimadeeda bay kusoo naqatay. Maxay Khaatuma kaa wadataa? Maxay kaa sidataa? Maxaad ka rabtaa? Maad iska fasaxd? Waa su-aal. War waxaan ku leeyahay Muuse Biixiyow, haddii aadan rabin in laysku baaba'o, haddii aadan rabin xasuuq Soomaali aan hore uga dhicin inuu dhaco, Muusow fadlan waxaan ku leeyahay ummaddaa Soomaaliyeed faraha ka qaad, ummaddaa Soomaaliyeed ka dabahar, ummaddaa Soomaaliyeed iskaga har. Haddii aad nin caqli le wax fahmaaye aad tahay, waay maxaa ku daba dhigay Dhulbahanta? Dhulbahanta maxaa ku daba dhigay? Waa su-aal. Dhulbahantii walaalihiisu hoosta ka galay, kobtaada iyo tolkaaga dhexda looga jira. Horey Soomaali u tiri maamul madax banaanow naqday. War in adeero, waxaan ku leeyahay iskaaga xaq. Haddii kale Muusow, maanta igama ahin goodin, igama ahin isku dir, waxaad ka dhexli doontaa ciqaab adduunyo iyo cadaab aakhiro. Waa haddii aad waddada aad ku socoto aad dhaafi weyso. Sidaada banaanba dulmilowana ma guulaysto, mar walba waxaa guulaysto dulmi lagu falaha. Marka waxaan leeyahay Khaatumana, waxaan leeyahay Khaatumooy, kaliya u dagaalan wax aad xaqa u leedahay. Waxaadan xaqa ulahayn faraha ka qaat, ha u dagaalamin. Waxaadan xaq ulahayn ha u dagaalamin. Intaasi ayaa idinka codsanaya. Maanta waxaa tihiin dad xaq ku taagan. Markaad deegaanadiina xuraysataan, dhibaato kale yaan la geysan. Isaaq waa walaalihiin, yaan dhibaato kale loo geysan. Sidoo kale maamulka Somaliland, war fariinta ugu dambayso idin diraya waxay tahay: Muusow, ummadaasi ka daba har. Waa qodob. Shacabka wanaagsan ee Somaliland ee dagaalka ku baaqayo, horta dagaal wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Haddii aad maanta labada dhinac iskalaana ogo, waa laysku baaba'aya oo Isaaq iyo Daarood way isku baaba'ayaan. Fadlan waxaa idinka codsanaya dagaalkaas labadiinaba inaad si kale aad wax u xalisaan. Dagaalka intaa ha noogala ekeeyo, qof la arka waxay leedahay xaqa loo siiyo, hala kala joojiyo. Qodobka caawa aniga xaggayga ka yimid, mana ahan isku dir iyo waxyaaba lamid ah, wuxuu iga yahay waano. Soomaaliyay, dalkaynu dagaal sokeeyow galay, inaan aniga isku jeesanna maaha, balse waxaa macquula waxaan dhibsanayna inay khayr noo yihiin, waxaan jecelnahan inay shar noo yihiin. Dagaalku laftirkiisa ayaa macquula inuu Soomaali dhan ugu jirto. Waxaan rajeeya ummadda Soomaaliyeed laakiin in Ilaahay dhiigooda kala badbaadiyo. Mar walbaba dagaalu faa'iide ma lahan. Haddii aan qodobkaas intaas uga tago, guud ahaan dalkaynu horta horumar buu ku tillaabsanaya, khawaarijta waa la cirabtiraya, Soomaalidana waa isku soo dhawaanaysaa. Intaasna horta waa muhiim, waa loo baahan yahay, laakiin weji dagaal inay iskugu timaada maa, weji kale inay iskugu timaadin waay. Ciidamada xoogga dalka fariintaan u diraya waxay tahay: war ciidanow, la calaa shaydaan ku yaal. Waxaan aragnaa in hal si niila soo weerarayo, in hal si mar walba niila soo gaadayo. Miyaanan la fikirin? Miyaanan caqli lahayn? Miyaanan halkaas waddo oo ciidankayna sharaftale loo soo weerarayo? Maanta waa laga digtoonay, laakiin miyaana horta qorshe ka deganayn in khasaaro intaa la eg la gaarsiiyo ciidanka xoogga dalka oo weerar intaas la eg lagu gaarsiiyo ayakoo tubtii loo mari jiro loo soo maro? Horta wax la aqbali kara maaha. War ciidamadayna waxaan leeyahay in adeeryaal isbeddel muuqda la imaada, wax la taaban kara keena, wax maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karta keena. In maalin kasta niila soo gaado oo dad liila ka galaafto wax la aqbali kara maaha. Aniga dhimasho inima rabno, walow aad dalkayna inaad u dhimataan u dhaarateen, dhimasho inima rabno. Waxaan rabnaa inaad noo badbaadaan, cadowguna aad ka guulaysataan. Fadlan waxaa idin leeyahay dadaalkiina laba jibaara, dadaalkiina laba jibaara. Daawaday, haddii aad tala ila soo gaartay, aad iyo aad umahadsantahay videonka dhiyo falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.